Adoo ku bilaabayo magacaaga, bal waxaad nooga warantaa maxaa kugu dhaliyay in aada furto jaamacadda?
Aada umahadsan tahay, waa dhowahay. Magaceyga waxaa waaye Naciimo Cabdiraxmaan. Markii ugu horeysay igu dhalatay in Hodmas institutionkaas aas-aasno waxay ahayd back in 2016, laakiin xilligaas waxaa la shaqeynaya jaamacada Malaysia ku yaalo. So markaa aragtid farqiga u dhexeeya jaamacadaha ka jiro adduunka iyo jaamacadaha dalkeena ka jiro, waxaa dareemay gapka u dhexeeya iyo meesha wax ka maqan yihiin. 4 sano ku dhawaad waxaa la shaqeynaya jaamacada Malaysia ku yaalo. Marka mar walba waxay ahayd that idea oo madax gadaal kaaga taagan, laakiin aa raadinaysid meelaa ka bilowdid iyo meelaa ku dhameysid, iyo in family waxbarasho aa kasoo jeedo oo aabahay qof waxbarashadii ilaa muddo hore ku jiray ahayd. Marka in short, waxaa dhihi karaa waxbarashada waxay ahayd something oo madaxayga ku jirtay oo mar walba isdhihi karay haddii waxbarashada ama higher educationka aa sii dhexgeshid inay tahay yacni meel oo impact badan aa ku sameynaysid, dad badanne aa saameyn ku yeelanaysid.
Ma jiraan wax caqabadaha oo aad ka martay intii aad ku guda jirtay furitaanka jaamacaddan?
Horta caqabadaha list dheer ay noqonayaan, laakiin caqabado walba ayakoo fursad loo bedeli karo, laakiin haddana waxaa jiro caqabado oo aada ku saameynayo. Tan koowaad, markaa dhalinyaro tahay oo Muqdisho aad joogtid, qofku aaminaysa ma lahan, oo dhalinyaradeena, ma ogtahay, talada iyo go-aanka waalidka looga hara iyo waayeelka. So taas caqabada ugu horeysay ahayd. Labo, ma jirin gabdho higher education sector ku dhex jiro oo maanta aan dhihi karo hiblaayo intay ka bilowday iyo maxaa waa struggleka iyo waxyaabahaas, oo ma jirin qof maanta aa dhahayo in higher education waa ku daysan kartaa, waa fiirin kartaa. Tan saddexaad ugu adagna waxay ahayd financing. Markaa gabar tahay, dhalinyaro tahay, labadaas isku darsatid, qof ma jiro maanta inta u tagtid aa ra'yigaaga u sheegtid aa dhihi kartid "This is lacagta u baahanahay, institutionkana wadnaa." Yacni ma isbalance garaynayso. So I would say in short, dhalinyarada magaalada dhan ay ka saman yihiin waxaa waaye ma jiro financing, ma jiro dhalinyarada loogu talagalay. Maanta markaa bangi tagtid, bangiyada magaalada ku yaala dhan waa male dominated, oo go-aanka decision making wax walba ragaa iska leh. So markaa dhalinyaro tahay, dumarna aad tahay, that is the biggest no aa arkaysid, unless uu jirin qof caan ah ama qof family ah oo ku gadaal taagan oo maanta dhahayo ruuxan qofkan loo fududeeyo. Tan dheeraadka ahna waxaa waa mar inaa gabar tahay.
Naciima, jaamacaddan maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka ka jira?
For starter, academic policyga jaamacadda ama sharciga jaamacadda u degan aan raaceyno, waxaa aaminsanahay dhammaan jaamacadaha magaalada inaan kaga duwannahay. Programyada jaamacadda ee bixiso 80% waxaa dhihi karaa waa programyo jaamacadaha dalku yaal badankood aysan bixinin. Programyo cusubaa soo introduce gareynay ee renewable energy ku jirto, in ardayga renewable energy diyaarin karo, in ardayga cyber security sameyn karo, software development ee ardayda la bari karo. Taas waa taas. Tan labaad, gabdho badana waxaa ku push gareynaa inay aadaan waxyaabaha technology wax isla xiriiro. Mogtahay, gabdhaheena waxaa la dhahaa gurigaa joogay, jaamacad markaa dhameysid and all those things. So marka waxaa rabnaa inaa gabdhihii not only nursing iyo medical inay aadaan, but more of like waxaa jiro boqolaal course aa baran kartid. If you decide inaad gurigaaga joogtid, weli aa ku shaqaysan kartid. Haddaa banaan ku baxdid oo weli rabtid inaad shaqaysan kartid. Taas waaye. Tan kale waxaa isleeyahay waxaa waaye it's a waxyaabaha uga duwanaha jaamacadaha kale waxaa waaye decisionska jaamacadaha kale dadka ka shaqeeyo, majority of it waxaa waaye dad oo maxay ahayd toonay aan xanuunka dhalinyarada dareemaya aan ogeyn. Maanta jaamacadaha ugu waaweyn dalka markaa fiirisid, board memberskooda aa fiirisid, maamulka guud aa fiirisid, final decisionka dadka qaato dad waxaa waaye aan ogeyn dhibaataday leedahay inaa shaqa la-aan qof dhalinyaro shaqa la-aan ee magaalada jooga inuu jiro. So dad badan oo dhalinyaro ah oo wax soo baratay oo ilaa PhD haystaana isku imaaday.
Adiga ahaan siday isku aragtaa, maadaama aad kamid tahay haweenka fara ku tiriska ah ee aas-aasay ama maamulka ah jaamacadaha ee dalka ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Inuu fikir dheer u baahan tahay. The reason asaas u dhahay waxaa waaye waxyaalaha qaar ragga ku badan. Qof dumara markuu field rag ku jiro soo dhex galno, waxaa lagu dhahay "It's male dominated." Laakiin the way aniga hadda u arka waxaa waaye gabdhaheena maamooyin badanoo waxaa jiro primary educationki waxyaabahaas aada ugu jiro, higher education ma nagula yaqaano as a female, as dumar ahaan. Marka waxaa isleeyahay Wax walboo negative eh ama xumaan ka imaanaysa ama caqabada positive oo bedeli karnaa. Waxaa laga yaabaa gabar ku fikiraysa inay institution maamusho inay inta maanta aragtay dhahdo, "Hadday Naciimo samayn karta, I can do it too." Ma fahmaysaa?
Halkee ayaad hiigsanaysaan inaad gaadhaan mustaqbalka dhow?
Well, to see ardayda inuu qalin jabi soo shaqo heshay oo magaalada laga yaqaano, in ardayga markuu shahaadada Hodmas wato ama bachelor ha ahaato ama master ha ahaato ama certificate ha ahaato, inuu noqon karo qof bulshada laga dhex qadiro oo la dhihi karo qofkan institutionkaas kusoo qalin jabiyey. Iyo in maxay ahayd doonay requirementska, waxyaabaha looga baahan yahay jaamacad, ma u fiirinayn standardka Soomaaliya ka jiro, standardka Africa ka jiro, laakiin worldwide jaamacad maxaa waaye structurekeeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay inaan buuxino.